Kulandiimeedkan sanadlaha ah oo ay culimmadu ku qabteen magaalada Boosaaso ayaa waxa uu socday muddo 4 maalmood ah, waxaana xalay lagu soo gebagabeeyey Masjidka Huda ee Boosaaso. Kulandiimeedkan ayaa waxaa soo abaabushay ee culimaa udiinka gudaha iyo weliba dalka dibaddiisa isaga kala keentay dalladda wacyigelinta bulshada ee Irshaad. Nadwadan ayaa waxaa ciwaan looga dhigay muhiimadda mas-uuliyadda iyo sida uu Islaamku uga hadlay. Haddaba Ustaad Cabdilaahi Bariise oo ka tirsana dalladda Irshaada ayaa warbaahinta u akhriyay talooyinkii ka soo baxay culimaa udiinka muddadii uu socday kulandiimeedkaasi.
Haddii Ilaahay idmo, saa horuu sheegnay, dalladda Irshaad waxay qabatay barnaamij dacawi ah oo halkudhiggiisu uu ahaa "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih", oo macnaheedu yahay dhammaan dadka muslimiinta ah inay yihiin dad yacni wax loo diray oo shaqo haya oo mas-uuliyiin ah, lana weydii doono mas-uuliyaddii la saaray ayay ku saabsaneed saa horuu sheegnay barnaamijku. Marka qodobo ayaa ka soo baxay mawaadiicdii culummada ay soo jeediyeen ajillada ah. Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in Islaamku ahmiyad weyn siiyey ka shaqaynta danta guud iyo u adeegidda bulshada, wuxuuna shirka yani barnaamijkan adkaynayaa ilaalinta iyo hagaajinta danta guud iyadoo loo marayo qodob koowaad, in da'yarta lagu beero ilaalinta danta guud. Nambarka labaad wuxuu yahay kor u qaadista wacyigelinta diimeed si bulshadu u fahanto muhiimadda ay leedahay danta guud. Qodobka saddexaad wuxuu yahay muujinta dadka hormuudka u ah ka shaqaynta danta guud. Sidoo kale in uu jiro hab lagula xisaabtamo dadka ka shaqaynaya danta guud, oo markay danta guud ay yacnii dhinac uga bayraan la leeyahay khadkii waa ka bayrteena ku soo noqda. In garsoorka uu yahay astaanta cadaaladda iyo ilaalinta xuquuqda bulshada, wuxuuna shirku adkeeyey in garsoorka aad loo adkeeyo, dadka ka shaqaynayana ay yihiin dad macaayiir iyo halbeegyo lagu xushay oo aqoonteeda iyo kartideeda leh.
Maxamed Saacid Adceed, wararka SBC, Boosaaso.
Aqoonta, aqoon haddii la waayana xadaara ma jirto, ilbaxnimo ma dhismayso, reer magaalnimo iyo madanina ma samaysmayso. Waxaa la rabaa marka aqoontaas in lagu dadaalo oo wax la barto oo diintana la barto, masaajidda la yimaado. Waxaan sheegnay hay-adaha waxbarashada inay u horreyso qoyska, guri wanaagsan in la dhiso, guri wanaagsan in la dhiso oo laga bilaabo halkaas, qoyska, iskuulka Riyaad Atfaal, Riyaad Alatfaal waxa yidhaahdo, waa taa aan sheegnay. Masaajidda waxay ka mid yihiin meel wax lagu barto. Wasaa'isha iclaamka ama warbaahintu saasoo kale dadka waxay baraan, khayr iyo sharba waa leeyihiin.
Haddii qoysku hagaago, mujtamacu waa hagaagaya. Mujtamac muxuu ka kooban yahay? Qoysas badan buu ka kooban yahay. Qoysaskaas badan haddii mujtamacii hagaagana, maxaa hagaagaya? Waxaa hagaagaysa dowladdii. Maxaa loo mujtamaca badan buu ka koobmaa. Dowladda nilii sheegayo shacabka waaye. Shacabku hadday fiicnaadaan, dowlad fiican bay dhalaysaa. Shacabku hadday xun yihiin, dowladduna ma fiicnaanaysa. Dadkay dooranayaan waa inay noqdaan dad wada diin leh, akhlaaq leh, wanaagsan. Marka taas waxaan meesha uga faa'idaysanayaa, waxaa la rabaa dhallinyaroy.
Dhanka kale, culimaa udiinkii soo jeediyey muxaadarooyinkii kala duwanaa ee Masjidka Huda ayaa dhankooda uga mahadceliyey dadweynihii ka soo qaybgalay kulandiimeedkan socday muddada 4ta maalmood ahayd, waxaana sidoo kale culimmadu ay ka mahadceliyeen sida wanaagsan ee Boosaaso loogu soo dhoweeyey. Sanad kasta sidan oo kale culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxay ku qabtaan kulandiimeeda lagu wacyigelinayo bulshada qeybaheeda kala duwana, laguna baraarujinayo diinta iyo waxa ay farayso. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.